Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon: xildhibaanada mucaaradka ah federaalka iyo Ahlu Sunno oo isku bahaystay qorshe ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Baydhabo ku dilay qof shacab ah. Dowladda Kenya oo dhexdhexaadinaysa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Seeraar oo isku khilaafay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Safaricom iyo warbaahinta Kenya oo dagaal ku bilaabay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Madaxweyne Farmaajo oo shuruud ku xiray siideynta wasiirkii amniga maamulka Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan AMISOM oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay tahay 9-ka bisha 9aad 2019. Intii aad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraad ah kusoo dhowaada daawadayaal. Kulamo isdabajoog ah ayaa magaalada Dhuusamareeb xalay ilaa shalay waxa uga socdaa xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda federaalka ee ku sugan magaaladaas iyo hogaanka sare Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kulamadaas looga arrisanayo sidii dowladda federaalka looga soo wareejin lahaa maamulidda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka socda xarunta loo asteeyey shir kale oo haatan ay ku shirsan yihiin erga matalaysa dhammaan beelaha Galmudug. Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mucaaradka ah ayaa doonayay in arrimaha dib u heshiisiinta loo madax bannaaneeyo odayaasha dhaqankii ka soo jiida beelaha ku mideysan maamulka Galmudug. Xildhibaanada la kulansan hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa kale ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Senatar Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xildhibaanada mucaaradka ay ku sugan Dhuusamareeb ay qorsheenayaan haddii ay ku guuldareystaan in odayaasha dhaqanka loo madax banaaneeyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug inay sameeyaan guddi iskugu jira xildhibaanada iyo ergada shirka, kuwaas oo ay doonayaan in ay wadaan geedi socodka shirka. Waxaana la saadaali kari saameynta uu shirka ka socda Dhuusamareeb ku yeelan karo go'aanka xildhibaanada mucaaradka ah iyo hogaanka Ahlu Sunne ah in xukuumadda federaalka iyo arrimaha shirkaas u madax bannaaneyso odayaasha dhaqanka. Xukuumadda federaalka oo iyadu gacanta ku haysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa doonaysa in lasoo gabagabeeyey muddo 5 maalmood ah, sida oo horey uga dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, halka Ahlu Sunna iyo xildhibaanaduna ay doonayaan in shirkaasi la siiyo fursad ay isku saamixi karaan beelaha Galmudug kuwooda wax kala tabanaya. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in wadahadal uu u socdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo isna sidoo kale sheegtay madaxweynaha Jubbaland. Xogtaan helnay ayaa sheegaysay in erga matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadal la leeyihiin Cabdinaasir Seeraar oo laga doonayo inuu iskaga baxa magaalada Kismaayo islamarkaana aado meel kasta uu doonayo. Axmed Madoobe ma doonayo mana ogolaanayo in qof madaxweyne la sheegtay uu dhinac kasii joogo magaalada Kismaayo, waxaana sidaas yidhi qof u dhow Axmed Madoobe oo nala hadlay. Xubnaha la hadalnay ayaa inoo sheegay in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca Kismaayo, islamarkaana Axmed Madoobe uu rajeynayo in Seeraar dib uga laabto magaalada Nairobi uu ka yimid ka hor doorashada. Si kastaba, Cabdinaasir Seeraar ayaa ah siyaasiga ciidan ahaan ugu awooda badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal dhiig badan uu ku daato haddii aan xal laga gaarin. Wadahadalada labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jiida beesha ay kasoo wada jeedaan labadaasi siyaasi. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegayay in askari ka tirsan ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya uu halkaasi ku dilay nin la sheegay inuu ahaa shacab. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub.
Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in marxuumka la dilay uu watay gaari nooca raaxada ah, waxaana lagu toogtay meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub, halkaas oo ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid ah helada ninkaas ayaa goobta falka uu ka dhacay tegey, iyagoo halkaasi ka soo qaatay meydka marxuumka. Dhinaca kale, wararka laga heliyo Baydhabo ayaa sheegaya in markii uu dhacay falkaasi dilka ah kadib hawada laga saaray shirkadaha isgaarsiinta magaalada Baydhabo iyo kuwa internetka. Welina lama oga sababta keentay arrintaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay uga hadlayaan dilka ka dhacay meel ku dhow garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub, xil uu halkaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray sii deynta wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ka socda maamulka Jubbaland iyo waxgaradka Gado oo la kulmay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk ayaa sheegay in la hordhigay shuruudo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo looga baahan yahay Jubbaland inay fuliso si loo sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Axmed Maxamuud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xaduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, ayaa sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga dalbaday shuruudo u muuqday kuwa siyaasadeed oo loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamo aan la yeelanay madaxda hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka waxayna hordhigeen qodobo uu madaxweynuhu doonayo in la fuliyo ka hor sii deynta wasiirka amniga. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in qodobada la hordhigay dhammaantood ay yihiin kuwa ku aadan kala qaybinta bulshada deegaanada maamulka Jubbaland. Qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo isku horkeen dadka reer Jubbaland, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland. Safaricom iyo warbaahinta Kenya ayaa dagaal ku bilaabay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Warbaahinta dalka Kenya oo u muuqatay inay dagaal ku riixayso shirkadda isgaarsiinta dalkaasi Safaricom ayaa kusoo biirtay dagaalkii ay horey ciidamada dalka Kenya ugu hayeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxay Nairobi ayaa qoray warbixin la yaab leh oo aan sal iyo raad lahayn oo shirkadda Hormuud ku eedeynayo inay ka dambeysay weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lagu burburiyey anteenooyin iyo taawara ay leedahay shirkadda Safaricom. Warbixinta Daily Nation ayaa u muuqata mid cagsi ku ah dhibaatada ay horey ciidamada Kenya ugu geysteen qalabka shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanada ku dhadhow xaduudda Kenya, halkaasoo shirkadda ay adeegyo telefoon ku siisay shacabka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa u muuqda mid qayb ka ah dagaalka guud ee Kenya ku hayso dowladda, shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, si lagu qasbo dowladda inay ka laabato dacwadda kiiska badda ee u dhexaysa labada dal. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen kadib laba qarax oo ka dhacday gelinkii dambe ee shalay deegaanka Buuran oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka waxay sheegayaan in qaraxyada lala egtay ciidamada AMISOM ee fadhiisimo ku leh deegaanka Buurane oo ka tirsan degmada Mahadaay, kuwaasoo ku sugnaa meel aan ka fogeyn saldhig ay ku leeyihiin deegaankaas. Qaraxa koowaad ayaa geystay khasaare kooban, halka markii ciidamo kale usoo gurmaday askarta wax ku noqotay qaraxa koowaad ay la kulmeen qarax kale. Wararka ayaa waxay sheegay in qaraxyadani ahaayeen kuwa dhulka lagu sii aasay, waxaana ciidamada AMISOM ay qabteen dhalinyaro ku sugnaa halka ay qaraxyada ka dhaceen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media, la socoteen Galwareed.